Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhaada channelka Dubidi. Dabcan waxaa ii qorshaysnaa video kale inuu maanta soo galo, laakiin arrin aad iyo aad aan oga fursan waayey ayaa jirta. Dabcan titleka ama thumbnailka saad ka aragteen, ciwaanka saad ka aragteen, waxaan doonayaa arrin xaqiiqatan aad looga kabsaday ama looga kabsanayo, lagama kabsan, macnaha aad loogama kabsan, cafwan, hadalka afka iga dafataa, laakiin dhalinyarada way ka kabsanayaan in yar, in yar, in yar, aad u yar, dhibic ayaan dhihi karaa, ayaa isla dhalinyaradii qaar ka mid ah oo weliba dabcan dhalinyarada agtooda magac ku leh bal taageero leh ay ku dhaqmeen arrintaasi. Haddaanan baraarujin, haddaanan walaalaha dabcan aan oga digin arrimaha noocaas oo kale ah, way dhaceen si aynan u soo laaban. Waxaa dhacaysa in hadda wixii odayaasha ay isku baabi'iyeen, Soomaalina ay ku baabi'iyeen, in hadda i kow ay dhalinyaradii ka bilowata dhexdooda. Maalin aan ku faraxsan lahaa ma aha. Caadiyan waxaa jiri jiray xilligii hore ee Islaamka ka hor, jaahiliyiinta reer macnaha ama meel waxay joogeen dowlad aysan lahayn, keliya markaasi ciddii caruur badan ama qabiilkii wiilal badan, gaar ahaan wiilal badan inay yihiin kuwa qabiilka kale aanan saa awoodda u lahayn uu cuno. Adduunka waxaad og tihiin xilligaasi waxaa jiray imberatoriyooyin macnaha ama boqortooyooyin iyo yani awoodo ayaa jiray, oo ay dabcan Faris ka mid ahayd, Rooma ay ka mid ahayd. Isla Carabtaa dhexdeeda qaybo ka baxsan ayaa sidaas oo kale boqortooyin yar yar jiray. Marka arrintan maxaan ka gol leeyahay ama maxaan ka rabaa? Waxaan rabaa ugu horreyn, dabcan xilliga aan duubayo waa xilli aad u horeeya, waa xilli salaad subax, badanaa saacadahan wax ma duubo, laakiin maadaama arrintan ay sidaa u jirto ayaan idhi bal bismillaah, yani walaalahaada la qaybso siday wax u jiraan. Marka waan bilaabaynaa insha Allahu tacala. Raali noqda, jazakum Allah taala khayran. Bismillah. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay yaa Daarood ahey, yaa Hawiye ahoy. Subxaan Allah, sida caadaday ahayd codadka ama videoyada halkaan idinka tuso waan soo bandhigaa caadiyan, laakiin ima suuragelayso walaa cod walaa video inaan soo bandhigo, haba yaraatee ima suuragelayso. Maxaa macnaha dhegaha Soomaalida in waxyaalaha noocaas oo kale aan ka ilaaliyo ayaan isku dayaa, maxaa yeelay wax caafimaad qaba ma ahan, waa xumaan, waa qurun, waa wax liita, waa wax aad iyo aad u daran, waa wax laga dabcan yani laga yaqsoodo. Jaabir ibn Cabdillah Al Ansaari, Ilah ka raali noqday, ayaa wuxuu yidhi xadiis saxiix ah, ayaa wuxuu yidhi Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam ayaan la soconay. Dabcan anaa isugu talagalay inaan ka fiirsado, haddii aad doonaysaanna kolley in yar waad arki kartaan ama screenshot waad ka qaadan kartaan kolley, oo un waxaan soo diyaarsada waxaan akhrinayo. Ayib, Jaabir ibn Cabdullah wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan u raacnay dagaal, ghaswo ayaan u raacnay. Markaasaa fakasaca rajulu min almuhaajiriin rajula min alansaar, nin muhaajiriinta ka mid ah ayaa wuxuu wax ku dhuftay haraantiye ama dharbaax. Kasac waxaa la dhahaa macnaha gacanta in qofka dabada looga dharbaaxo ama xataa lugta lagu dhufto, labadaba way noqotaa, intaa tafsiir way leedahay. Marka muhaajiri ayaa sameynaya arrintaasi, iyo ku sameeyey ansaari ku sameeyey. Kii ansaareed markaas wuxuu yidhi yaa lal ansaar, war ansaaro isoo gaara, war Habiyo Daroodo isoo gaara, waa sidii tabtii macnaha isoo gaara. Nacam, maxaan isu barbardhigaynaa? Maxaan ogala jeedaa? Ma arrin la isku barbardhigi karaa? Waan arki doonaa, qaybta dambaan ku arkaynaa. Markaasuu qayliyey, dhawaaqay oo yidhi war iga soo gaaraay qabiilkaygii oo ansaar aaway. Kii muhaajiraad muxuu sugayaa? Wa qaala almuhaajiri yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriin idinkan iga soo gaara, warkaalaya. Fasamica dalika rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Jaabira wuxuu leeyahy marka arrinta dhawaaqii oo kana uu yidhi, kana uu yidhi, rasuulullahi calayhi salatu wasalam ayaa maqlay. Markuu maqlay ayaa rasuulullahi calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi oo maxay tahay maa baalu dacwa aljaahiliya? Maxay tahay yani sida dhawaaqan jaahiliga ahee laga soo tagay, yani Ilahay idinka dabcan koriyey ood ku dhawaaqaysaan? Markaase u sheegay rasuulkii Allow, nin muhaajir ah ayaa nin ansaari ah sidaa ku sameeyey. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam u fiirso, wuxuu yidhi Dacuuha fa inaha muntina, dacuuha fa inaha muntina. Maxaa loola jeedaa? Ka taga, waa wax uraaya, wax qurmuun ah, waa wax baktiyey, wax laga fiican yahay, waa wax qof caqli leh uunan ku hadlin. War ka taga oo ka leexda waxaasi, mar dambeyna dhicin. Arrintii ayaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool loo sheegay, oo ahaa munaafiqiinta Madiina ninkii ugu weynaa. Dabcanna guud ahaan munaafiqiinta oo dhan dheh, ninkii ugu weynaa, aabbahooda ahaa. Arrintii markuu maqlay, u fiirsa meeshan, arrintan u fiirso. Ninkanna cuqdada wuxuu u cuqdadaysnaa oo uu mar walba barees ku raacayay oo uu yani ka maseersanaa Rasuulullahi sala Allah alay wasalam, ilaan asagoo Madiina jooga oo la cimaamada rabo oo yani la dooran rabo oo ay arrinta isugu dibdhacsan tahay ayuu rasuulka yimid. Dadkii kala jeeda ee Ows iyo Khasraj ahaa ee dabcan dagaal iyo balaayo ayaga naftirkooda qabaa'il u kala baxsanaa ayuu rabay sidaasi inuu madax ugu noqdo, dabcanna madax laga dhigo iska dheh. Arrintaasi markuu rasuulka yimid, meeshay dabcan riyadiisa iyo rajadiisa ku dhuntay. Cadaawaddii oo meesha ka qaaday ayaa uu horta islaamka afku kaga dhawaaqay. Dabcan islaam dantaa ku kaliftay, laakiin gudaha islaam kama ahayna, wuxuu ka ahaa gaal, sida Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisa ku xusan, sida axaadiista ku xusan. Ilaa Rasuulu llahi sal ly slam markuu ninkaa dhintay ee uu ku tukaday, xataa Ilahay uu yidhi: "Walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabri." Subxana Allah, Allah adkaa, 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 laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaha waxaa rasuulka lagu leeya, Ilahay ku dhahaya, ha ku tukan midkooda dhintay hadda kadib, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Rasuulkii Allow, kaasoo kale xun mar dambe mid lamid ah munaafiq ah hadduu dhinto ha ku tukan, qabrigoodan ha booqan, ha istaagin, ka tag. Ninkii hadalka uu dhihi doono u fiirso. Macnaha mararka qaarkiisa, ma og tahay, wax walba waxay ku fiican yihiin luuqadday ku imaadeen ay ku fiican yihiin. Wuxuu yidhi marka loo sheegay oo marka rasuulkana saasuu yidhi iyo kada, markaasuu yidhi: "Facaluuha", oo haddana way sameeyeen miya? Macnaha wuxuu ka dhigayaa in muhaajiriinta mar walba hee reer qabiil ay yihiin oo ansaarta macnaha yani ay qabiil ahaan u riixayaan oo qabiil ahaan u necab yihiin ayuu ka dhigayaa. Macnaha in waxaan wax soo la laabtay, ilan facaluuha yani ma sameeyeen oo haddana ma ku laabteen oo kale, yani way sameeyeen miya? Macnaha qabyaaladii rabaa inuu kiciyo. Markaasuu yidhi: "Ama wallah", munaafiqiyaa dhahaya, Cabdullahigiyaa dhahaya, "ama wallahi lain rajacna ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal." Ilaah baan ku dhaaranayo, sidaasuu leeyahay, haddaan Madiina ku laabanno, keenna casiiska ah ee sharafta leh ee haddee laandheeraha ah, nacam, waa kaa 100%. Soomaaliyey, dhegaysta, Cabdullahi bin Ubay ibnu Salala wuxuu sheeganayaa laandheere inuu ahaa. Adna laandheereed ku faanaysaa, yaa maxaan ku dhahay, daaroodo, yaa Hawiye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waryaada dhalinyaroy, waxaas ha dhegaysanina. Nacam, waa ahan walaalaha inaan ayaga durayno, laakiin waxay ku hadleenaa bi'sa maa qaalu, waxay ku hadleenaa xun, laakiin waa dad wanaagsan ay tahay dhalinyarada si wanaagsan inay hee yani wax ugu sheegaan. Ma xuma, walaa shinaan xumayn, walaa bilaalan xumayn ma ahan, haba yaraatee dad xumaan aan ku tilmaamayno, haba yaraatee ma ahan. Laakiin arrinta ay sameeyeen, ficilka ay sameeyeen ayaa wuxuu yahay wax macnaha aad u liita, aad u liita, dabcanna ay tahay in laga dhiidhiyo oo qof walba uu ka digo. Dadkii waxay noqdeen arrimaha noocaas o kale inay ku farxaan, ay ku qoslaan, loo sacbitumo, la kala raaco, la kala taageero. La, maxaad taageeraysaa? Waxa aad taageerayso ma waxaas qabiilka iyo qabyaaladda iyo qashinka iyo quranka ee diintayna ka digtay, Ilaahay uu ka hadlay? Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad taqaanaan, intaanan qisaan idin dhamayn ayaan aayad aadaynaa, ayaan aayad aadaynaa hal mar. Dabcan waa taqaanaan aayaddaasi, muhiim ma ahan inaan macnaha yani hadda aan inaan kuu sheegaayo oo kow ay tahay ma ahan, laakiin bal ila dhegayso. Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan marka uu leeyahay, in badanna Soomaali qaybtan horay qaadataa, qaybta dambe lama sheego, laandheernimo iyo marka laga hadlaa yani ayaa la qaataa, ama mar qof uu rabo inuu kugu baarto. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina Akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddan fasiraadeeda Soomaalida inta badan way yaqaanaan. Aayaddan ma qabyaaladay ku baaqaysaa ama weeridinaysaa ama waxay u bixinaysaa, maxaan ku dhahay, yani marmarsiyo u samaynaysaa? Sidaanse u isticmaalnaa Soomaali haddaan aayaddan saan u isticmaalnaa? Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ilaahay ayaa abuuray insaanka oo dhan, dadka oo dhan, wuxuuna ka abuuray lab iyo dhidig. Nacam, min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban, shucuuba idinka dhigna, waa qabaa'il ay qabiilooyin. Maxaa? Litacaarafu faqad, inaad isku garataan deegaano ahaan iyo wixii la midka. Inkastoo aan usoo socdo meel waxaa jirta xaqiiqatan aad iyo aad yani ii murjisa marka aan meelahaasi iyo Soomaali xataa say u fahansan yihiin meeshaasi litacaarafudaasi marka aad fiiriso say u isticmaalaan. Laakiin qaybta dambe ayaa Alle wuxuu ku leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nacam, kiina Ilaahay u dhow ee Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa karaamada ku leh. Ina akramakum cinda Allah, ina akramakum cinda Allah. U fiirso, ina akramakum cinda alqabaa'il ma ahan, cinda maxaan ku dhahay shuyuukh ma ahan, la, kiina qabiilada iyo odayaasha iyo macnaha karaamada kale ma ahan. Waxaad og tihiin marka ay taa noqoto, dagaal mar dhow dhacay ayaa jira oo Gurceel ka dhacay. Dad ka mid ahoo aad u yar ayaa diin ahaan u isticmaalayay dagaalkaasi, laakiin qaar ka mid ah social mediahna ku jiraan, waxaan iska dhahaya ma ah, ayaa waxay dhahayaan, mataqaanaa, qabiilkaasi ayaa nahay, waa nagu soo duulay, qabiilkaas kalaa nagu soo duulay. War hal magaalo ciddii isla deganada xataa qabiil ahaan isu faquuqaysa, meeshaasaan maraynaa. Almuhim, intaa waa ila fahanteen. Kiina karaamada badan, sharafta leh, Ilaahay agtiisa ku ah weeyaan, waa kiina Ilahay ka baqa, Ilahay u dhow. Okay, ayadaas aan ka tagno. Ninkii munaafiq ahaa waan usoo laabanaynaa, mise isagaan dhamayna? Afar, nacam, isagaan dhamayno. Wuxuu leeyahay marka Ilaahayna aayaddaasi Qur'aan, aayad Qur'aan ah dabcan ayuu kaga hadlay, asoo Alle dhahaya kii hadalkiisa oo kale oo ah: yaquuluuna, waxay leeyihiin, lain rajacnaa ila almadiinati, haddaan ku laabanno, macnaha qoomkiisa ula hadlayo, dadkiisa ula hadlayo, macnaha qabiilu ka dhigaya arrinta, ilaan waxa uu hore u yidhi facaluuha, ma sameeyeen. Ilahi wuxuu leeyahay marka munaafiqiintiisa ayaa wuxuu ku leeyahay munaafiqiinta, ila munaafiq munaafiq u wacdaa soo maha? Lain rajacnaa, lain cudnaa ila almadiina, haddaan Madiine u laabanno, haddaan Madiine u laabanno annaga oo laandheere ah, laangaabkan oo qaxootiga nagu ah, qaxootiga nagu ah waan bixinaynaa. Cajiib waxaa ah arrintaasi marka uu yidhi Alle subxaanahu wa tacala, u fiirso hadalkiisa, Allah tabaaraka wa tacaala radinaya, yacnihi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Laandheeranimo, sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo cizo waxay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Nacam, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintaas ma oga, ma garan karaan, jahli ayay ku sugan yihiin ayuu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Marka Ilahay muxuu ka hadlayay ama muxuu radinayay? Wuxuu radinayay ama uu inkiraya Alle subxaanahu wa tacaala hadalkaa qurmuunka ahee xun ayuu Alle subxana wa tacala radinaya. Hadalkaasi markuu munaafiqa ku hadlay, waan bixinayna annaga laandheer markuu ku hadlay, Cumar ibn Khataab arrintii maqlay. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu waa taqaanaa. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, dacnii adrib cunuqah, rasuulkii Allow, ii fasax kan aan dhaafiye, maxaan ku dhahay, nafta qoorta aan ka jaray. Macnaha wuxuu u qiiroonayaa in islaamkii, mu'miniintii, muhaajiriin iyo ansaar inuu kala geeyo doonayaaye, rasuulkii Allow, kan hee aan nafta dhaafiyo, hal mar aana dhaafiya kan. Markaasaa rasuulku uu ka diiday alayhi salatu, wuxuu yidhi: Cumarow, dachu, laa yataxadathu annaas, dadka yaynan ku sheekaysan, ana Muxamadan yaqtulu asxaabah, Maxameda asxaabtiisa dila yaynan ku sheekaysan, iska daa. Arrintan marka la fiiriyo fiqi badanaa ku jira dabcan. Muhiimaddeena maaha fiqigaas hadda inaan galno ama aan kala dhigdhigno, muhiimaddeena maaha. Muhiimaddeena waxay tahay dhalinyaradii aan rajaynaynay, wax badan ka rajaynaynay, in arrintan ay maanta taagan yihiin, nasiib darada ay leedahay ayay muhiimaddeena tahay.
Iyo maxaa la gudboon inta dhalinyarada kale ee markaasi yani arrintan dhegahooda uu ku dhacay xadiidka? Marka dhalinyarada walaalaheena ah ee arrintan sameeyey waxay isaga egyihiin, u fiirsa marka, nacam, far waaweyn waxaa laga yaabaa qayb ka arki karto. Almuhim inaan aniga akhristo aan anaa diyaarsaday, haddaa halkaa ka akhrisan karta ka akhristo, haddii kalena laa ba's, anaa kuu sheegaya. Waxay isaga egyihiin kow, hiil raadin. Hiil ayuu kan raadiyey Shiine, sidoo kalena Bilaalna hiil ayuu raadiyey. Hiil raadin macnaha ama taageero, warkaaleya caawiyaay, warkaaleya caawiyaay, weliba Hawiyooy, Daaroodow. Subxaan Allah, walaalahey qaaliga ahow, waxaan idinka filaynay inaad yani meel wanaagsan oo haddii dhalinyarada aad dabcan meelahaasi yani ka soo jiidaan oo meel wanaagsan geysaan ayaan filaynay. Uma qalantaan adinka iyo dad mathalan magaciina oo kale leh in meeshaa ay istaagaan, uma qalantaan, run ahaantii uma qalantaan. Dabcanna ficilkaasi ama hadalladaasi aad ku hadasheen una xun ma ahaan, adinka ma xumidiin. Hadalkaan kusoo celiyo aan waadixiyo, maxaa yeelay marna manhajkeena kuma jiro in halkan aan ku saxno khalad, khaladkaasoo khalad aan ku saxayno. Laa, khalada dhacay, anagu khalad iga dhaca, adoo khalad kaa dhacaya, cid macsuum ah ma laha, kulligeen waan khaldamaynaa. Laakiin ficiladaasi waxay ahaayeen ficilo aad u liita. Waxay iska shabahaanaa nidhi ninkaasi munaafiqa ah, facaluuha, way sameeyeen miya? Ha, ansaaray, muhaajiriinay, macnaha waxay iska shabahaan. Kan saxaabigan wuxuu doonayay hiil, saxaabigan kalena wuxuu doonayay hiil. Hiilkaasoo markaas ay ka doonayaan waa maxay? In dabcan kanna qolo oo helo oo xoog helo, kanna qolo oo helo xoog helo, markaasi la isku dhaco. Kuwana waxay ahaayeen kanna inuu xoog helo si uu u raayo, kanna inuu xoog helo si uu u raayo. Arrintaa marka waxay sababaysaa qofkan dhalinyarada ah qiiro inuu qiiroodo oo uu leeyahay markaasi qabiilkayga Habiyaha ah ama Daaroodka ah ayaa hee qofkan uu markaasi kasoo horjeeda. Marka si qabiilkay aan ugu hiiliyo ma ahan, macnaha si aan ugu hiiliyo walaalkayga Soomaaliyeed ma ahan, aan kan taageera marka ilaan kanaan kasoo jeedaa, qabiilkaasaan kasoo. Marka taasoo keenaysa dhalinyaradii qabyaaladii inay ku weynaato, qabyaaladii oo aan isdhehaynay bal intaad yareyn kartaan yareey, intaad la dagaalami kartaan la dagaalama. Sidaa darteeda ogaadan waxaan hore usoo idhi, shak yar igama jiro, shak yar igama jiro dhalinyaro badan oo taageersan inay kan difaaceen, sidaasoo kale dhalinyaro badan oo taageersan inay kan difaaceen. Nacam, shak yar igama jiro, adna waad og tahay. Marka muhiim ma ahan dhalinyarada in meeshaa la istaajiyo. Waxaan u imaanayaa inaad shaqaysataan, walaalahayga qaaliga ohow, Shiine iyo dabcan Bilaal, inaad shaqaysataan wax wanaagsan weeyaan. Laakiin shaqada in xaaraan lagu shaqaysto, in kala geynta ummadda lagu shaqaysto, oo markaasi familadiinana aad dabcan xaaraan quudisaan, arrintaasi waa arrin aad u sarraysa, aad u daran, halisna u ah adinka, halis ugu tahay cibaadadiina, halis ku tahay, dabcanna waxay halis ku tahay familadiina. Dabcanna ma ahan wax anigaan idiin sheegaayo oo aadan ogeen ma aha, waad ogtihiin, 100% aad ogtihiin waxaasi inaysan marna ahayn wax sax ah. Dhalinyarada marka in lagu beero arrintaa cadaawadda ah, arrintaa qabyaaladda, arrintaa heelsiga. Dabcan ogaada, qabyaaladda marna ma gasho kaftan ciyaar. Hadda kaftana laga dhigay, ciyaara laga dhigay, caadi iyo qaraaxa iyo wixii lamidka laa. Laakiin meeshaasi kaftankaasa wuxuu keenayaa qofka inay ku weynaadaan wixii. Taasaan diidannahay. Odayaasha ayaa waxaa ka buuxa, kana buuxay, say u badan yihiin, say u badan yihiin, in yaroo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baryeela ma ahane, qabyaaladii qurunkeeda odayaal badan oo ka buuxa. Dabcan ayagaana waxaasi ilaa imaantada nagu wada. Marka dhallinyaradan inaad arrintaa u keentaan ma ahan, walaalahay khaaliga ohow, dhacday yaan lagu soo laaban arrintaasi. Arrin kale oo aan rabo inaan kula wadaago ayaa waxay tahay, dabcan qofka Soomaaliga markaad dhahdo maamul goboleedkeed kasoo jeedaa, maamul goboleedkeed kasoo jeeda markaad dhahdo, oo ku dhaho maamul goboleedkaasaan kasoo jeedaa, ama halkeed ka timid ama intay degan tahay haddaad dhahdo, oo ku dhaho maamul goboleedkaasaan kasoo jeedaa, u fiirsa arrintan, in badan Soomaalida ku baraarugtan doonaya, automatically waxaad fahmaysaa qabiilkuu yahay. Aniga Puntland aan kasoo jeedaa matalan, aniga waxaan kasoo jeedaa Hirshabelle aan kasoo jeedaa, Galmudug aan kasoo jeedaa, Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa, Jubbaland aan kasoo jeedaa. Mid kale aan ka tagayaa, mid kale aan ka tagay. Haddaan ka tagay, cafwan, raali noqo, ha caroon. Waxaan la dagaalamayna waxay tahay in aadan dareemin waxba. Marka qabiil iyo qabyaalad iyo qashin lagu sheego, in normaal ay ku noqotaa la doonaya, ay ugu horreyso waxa macnaha ugu weynay aad qiimayso in aad Islaam tahay, Soomaali tahay, intaasa kugu filan bes.
Nacam, intaasaa kugu filan, ha kugu filnaato walaal. Marka maamul goboleedyadana loo sameeyey, waxaad arkaysaa inay astaan u yihiin, astaan inay u yihiin qabyaaladda. Dhalinyaradana arrintaasi shaqo kuma mana samaysan, xataa waa la ogyahay cidda samaysay wixii lamidka. Hadda kama hadlayna taa, duruus hore yar aan usoo qaadan way jirtaa, duruus kaloo insha Allah taala ka qaadan doona way jirtaa biidn illahi. Marka haddaan kuusoo koobo, waxaana la gaarsiiyey xataa systemkeena dowladeed in loo dhiso qabiil ahaan, macnaha qabyaaladaasi weligeeda inaynan Soomaali ka korin. Shiinow, Bilaalow iyo inta idinla midka, waxaan idinka doonaynaa, Allah idin barakeeyo, waxaan idinka doonaynaa dhalinyarada inaad insha Allahu tacaala arrintii dhacday ma ahane meelo badan oo wanaagsan oo aad aga digaysaan qabyaaladan iyo wixii la midka ah, oo aad caddaynaysaan inaynan idinka ahayn qabyaalad iyo inaynan idinka ahayn, bal inaad arrimaha noocaas oo kala samaysaan, inaad samaysaan aan rajaynaa biidn illahi tacaala. Hadalkan dhammaanoo naseexo inoo yahay, maxaa yeele diintan waa naseexo. Allah idin barakeeyo. Arrintii dhacday khalad ah laga soo qaado. Cid waxaan hubaa kale inay doonayso, maxaa yeelay waxaan waa wax laysugu daysto. Waxaa laga yaaba lacag xoogaa inaad adiga ka heshay, adna inaad ka heshay, kuwo kale waxay dhihi doonaan marka, Allah, meesha hee bahashiyaa taalle, anigana aan sameeyo. Taasoo sun ah, saan hore u sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacala, war walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu." War waxa aad xigsanayso oo aad dabcan sokeeye ka dhiganayso, gacal aad ka dhiganayso, sida diinteen ay noo sheegtay, waa ayo? Waa walaalkaada islaameed, waa walaalkaada Soomaaliyeed. Marka walaa tafaraquu, joojiya qabyaaladda, joojiya qabyaaladda. Wactasimuu bixabli illahi jamiican, Ilahay xarigiisa ku dheg. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daartan oo ina keenay yaanan noqon kuwii ku fashilma, gaar ahaan dhalinyarada social mediaha ku jirta ee aadkii aadka looga yaqaano. Waxaan idinka doonaynaa in aad wacyigelinta, toosinta, hagidda ummaddan aad ka qayb qaadataan. Dabcan qayb waad ka tihiin, waadna ka ahaydeen, laakiin arrintii dhacday inaanan kuwa kale aynan samayn arrintaasi haddana insha Allahu tacala ha lagu laabto, bal arrintaa ha lagu laabto, il weyn ha lagu fiiriyo, aad iyo aad aan u baraarugin. Allah idin barakay. Intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allahu tacala khayran. Khayr iyo caafimaad isku ognahay. Dabcan wax kaloo ii qoran ma lahan. Kole wax waan ka tagtay dabcan, waan hubaa, maxaa yeelay videoga aad u dheeraanaya saan ujeedo. Marka mana rabo inuu intaa sii dheeraado. Waa kaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah khayr. Asalaamu calaykum mar kale.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.